Laascaanoodna Kabtan Ayuub cid walba wuu kaga adag yahay. Anaa inii sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi, kabtanku wuu tegayaa. Hadeer danihiisu maanta u baaqday, laakiin cid ka hortaagana ma jirto. Nin walba ka hor yimaadana wuu jiiraya, waayo ciidamada meesha joogaaba Kabtan Ayuub bay ka amar qaataan in adeer, oo ciidankuu lahaa reer uu lahaa soo gala meesha oo isagu reerreerka u keenaya agarta. Yaa ka celinaya marka? Dad ka celinayay ciidanka meesha jooga oo ilaa iyo oog fadhiyaba waa ciidan Kabtan Ayuub soo abaabulay weeye, iyo raggiisi baa meesha jooga. Marka yaa ka celinaya, hor istaagaya? Marka anu waxaan u arkaa kuwa Muuse Bixin xoogaa lacag laga qaadanayo Muusow, annaguna halkaasaan istaagnay, xoogaa mobilka noogu soo shub, wax noocaasaan u arkaa. War kabtanku ha noolaado, kabtanku ha noolaado. Wixii mudaharaadayana iyaga ku jirtaa, annaga waxba nagama gelin. Yani arrintaas hore baynuga soconayn, anu saasaan qabaa. Haddana wuxuuba u socdaa madaxweynaha Puntland buu isu sharaxayaaba. Dee qolihii mucaaradka isaga ka saamayn bata waaba la waayay, meel walba isagun baa laga hadalaya, ma garata? Iyaga waaba ka dhuuntay nimankii shalay xabadaha ridee, ma garanaysa? Maanta waa iyagii baa dhuumanaya, magaalada ka dhuumanayaan, ma garata? Ciyaaladii magaalada baacsanaya. Marka aad iyo aad baa inii salaamaya. Niyow orodaya ayaan ma eka. Dee dalka nin walba wuxuu gashaday iyo dadka buu ku leeyahay, ma garata? Hebel maxaa loo soo dhaweynayaan ayaan la oran. Maxaa dalka qofkii wax gashaday baa lasoo dhaweynayaa niyow, ma garata? Ama u soo halgamay. Ninankan dalkan tuutuu u gashaday, wuu u soo halgamay, isagu dhaqaale ma gelin, laakiin wax ka fiican oo dhiiggiisii iyo xinihiisii buu gashay. 9 jeer buu usoo dhaawacmay, codkiisana hadeer waa ku xudiyay isagoo kuwii kuwana dalka iyagoo jooga bay saamayn yeelan waayeen, oo dhaqaale iyagoo haystay saamayn yeelan waayeen, isagana codkiisii baa saamayn yeeshay. Keenadow shalay ninkii codkiisu isagoo ka maqan dalka uu saamaynta yeesho, halganka intaale ka qayb qaatay, dee maanta dalka hadduu kugu yimina waa ku dhabanaanin karaa isagoo laafa moogti, isagoo life ku dhabanaanin karaa. Muhiimaddu waa sidaa weeye. Ninka isagoo Yurub jooga Puntland kaaga saamayn batay iyo Khaatumo dhexdeeda, dee naadaro maanta hadduu dalka kula joogana wuu kaaga saamayn, wuu ku dhabanaanin karaa. Oo waayo de maxaad adigu saamayn u yeelan weyde? Ya maxaa lala ooyaya? Warka xiniyaha looga foqoniyo ninkaas siyaan unu jiiro. Haddaa hor istaagtaan, war wuxuu laayo, wuxuu annaga jiiro ninkaas waa Cabdullaahi Yuusuf hor leh. Kuwaan ognay cidda inaanu u baahnay. Wixii mudaharaadaya ha iska mudaharaadeen. Arrintaa ka hadlaysa waa xal oo waxaad leedahay, ma garanaysaaye, waxa weeyaan yaa dhibaato dhicin. Taa wax kasii foolxun baa dhacayo. Ninka haddii Laascaanood laga hor istaago oo isagoo intaasoo waqtiya intaasoo hawla geliyey oo raggiisi iyo dadkiisi iyo lafihiisiiba yaaleen, wadabdarada loola yimaado, inaad wax ka badan baa lagu sii kala tegaya. Taana waa intaasa jawaab kala yeelanaysa.
Inaad may hadalku Liibaan waxaan loogu rafan. War Laascaanood hadday dowlad iyo system iyo waxgarad iyo nidaam ay leedahayna, ninkan ayagaa marti qaaday, ha u yeereen. Haddii aysan u yeeri karinna, dee talka iyo dadka yaan la isku layne. Ninku magaaladiisa ha joogo, ceeb ma ahan. Kabtan Ayub inta Laascaanood tago, haddii jidka ama loo galo ama xabad lagu rido, dee wiilasha Cumar Maxamuud oo joogay meesha la yidhaahdo Sool agteeda ama Laascaano agteeda joogay, dee faraha laaban mayaan, daawana mayaan. Isku dhac baa halkaa ka imaanaya, ma garan? Aniguna midaan diidana inaan waa isku dhac tolka dhexdiisa ka imaada, ayadoo maanta oog xabad ka dhacayso in Laascaanana xabad tolka dhexdiisa lasaga rido. Anugu waa midaan diidanahay in adeer. Xaqiiqduna in adeer runta laisku sheegaa fiican. Wixii marka inaad xabad iyo qulub iyo dhibaato tolka dhexdiisa keenay in laga fogaado baa anigu qabaa.
Bal Warkaasaan soo hubinayaa haddii warkaasi uu jiro. Kabtanka annagaan buu ogolay kabtanka annagaa
Markaas waa jiraa hadda life wey, life la duubay weeye. Ina Jabuutaayo shacab badan ku dhex jira. Adeer Sakriye, waa ina Jabuutaayo shacab badan ku dhex jira weeye bartamaha Laascaanood. Marka shacabkii
Kii macawusaa gadi jiray soo maaha? Soo maaha? Soo kaa maaha?
Kabtan Cabdullahi sii daadeen.
Kii maxaabiista u labisi jiray soo maa kaas?
In Jabuutaawi baa.
Ha.
Ha, asaga wey.
Halkan ku qayb qaato waxaan arki jiray maxaabiista markii lasoo qabto unbuu oran jiray, ilmaabti baan nahayoo warina hebelow, hadda waad aragtaan anigu macawisaan u geeyey sidaan inii hagaajinayno, kuweenana jeelka hore laguga tuuri jiray. Isaguna kaamar ma aqaani oo ninka Hargeysa wax ka yaaleen fara badan. Anu ninka inuu Soomaaliya u shaqeeyaan uba anu ma garata, ma garata. Araadi aad baan ii salaamaya.
War ma maqashaa boqor? Asalaamu calaykum.
Ayaad baan ku salaamaya, soo dhaweyna argacali garad.
War boqor, waxa weeye anaa hadda Laascaanood idinkala soo hadlaya. Waxyaabahaas waa iska kuturukuteen. Laba wiil oo yaryar oo xalay gabadh lacag u dirtay, 10 10 doolar u dirtay baa xalay mar barxadda ka hadlay. Labadii wiil oo yaryarna waa la xidhay. Ina Jabutaawina waa xaaji ee ninkaasna waxa waxyaabaha wax ka suurtooba maaha, ma garad? Ninkii hadda codka hayaa shido hadda, ma garad?
Hadda codka codkii beri buu yaalaa
Kabtoonkuna kabtoonkuna beriyo khamiisa, beriyo khamiisu imaanaya, ma garad? Maanta niman madaxoo Garowe joogay buu u yara baaqday oo la shirayay, ma garad?
War niyow, inaad horta ninka la yidhahdo dinu tukow kabtanku wuxuu istaahilaa wax weyn boorta istaahilaa ninka. Markii nin walba sharcigiisa la baqay oo aashuunka lagu wada aadamay oo nin walba dhuuntay oo kabarhka isku soo xiray, ninkii halkaa habeen iyo maalin wejigiisa iyo xiniisihii iyo sharcigiisaba dhigtay baa oo tuutaha soo labistay oo lahaa ku rida oo lahaa halkaa ka gala oo maalin walba u taagnaa. Dhinaca kaleetana abaabulka ciidanka iyo dhaqaalahan ka gabanaya ururtiisa. Marka ina adeer shalay baa lagu edab darooday oo ciidan Musabbixu soo abaabulay iyo dabaqyo u fuuleen. Waanu ognahay, waxba qarin mayno qoladiina halkaas. Waanu ognahay qoladii shalay iyo qoladii halka fadhiday meesha laga soo diray, waanu ognahay niman siyaasaddoona. In adeer waxaan kuu sheegaya, haddii arrintaa maxaa keenaya in la yidhaahdo ma imaan karo? Nimanka hadalkaa yidhi waa kuwee? Hadalkaaba nimanka kabtanka u quuray Yee yihiin nimanka hadalkaa yidhi?
Warar ma maqlaysaa? Boqor, ma maqlaysaa?
Rumaan maqale labada nin yey ahaay?
Waa wiil, laba wiiloo yaryar weeye, ciyaal oo waxa weeye dad waxa weeye siyaasadda Puntland.
Video inuu Jabuutaawi caadi u leeyahay Kabta Ayuub ma imaan karo Laascaan oo dhaaranaya baabajire oo caadiye.
Ma jiro. Waa wax la isku keenkeenin weeye. Video halkaa shida oo kamarada.
Isagoo aan imaan kelmadda hadda inay Jabuutaawi ka soo baxday oo uu quuray ninkaan ognahay halganka meeshuu ka joogo oo Weliba Khaatumo ah niyo haddii hadalkaas waa baaraynaa inay Jabuutaawi hadduu kelmaddaa quuray u quurayba taasaaba wax weyn
Ma maqlaysaa, Liibanow?
Khadkan miyuu yahay?
Khadka ciirka.
Waa ninka video haya, videoga ninka haya ha shido.
Waryaa Kabta Cabdullahi video ma haysta?
arrinta Hadalka kutirkuteenta kaysay fiimaya dad baa qaybinaya inaad ruuxaas mina jirta inaad dad adigu siyaasado meelo kala raacsan maa inaad qaybin. Laascanoodna shakhsi ma leh, ma garad? Waa magaalo harti maanta xitaa lahayn.
Ma inaad Reer Laascaanood anigu waxaan ogahay 99.9 kulligoodba 100% kabtanka iyo naftooda inay naftooda jecel, kabtanku winankoodii yahay, madaxa u saaran yahay waxa anu reer Laascaanood taa Laakiin anigu waxaan la yaabanahay
Dhegeyso. Liibanow. Liibaan, dhegeyso. Liibaan, horta boqol dhegeyso. Ama nin baanta maana weli nin Faarax garaada maana. Kabtanka dee Laascaanood kamid yahay anigu. Kabtanka tig 500 tiknika ka joogta, rag baa ka jooga, wuu ku dhintay, wuu ku dagaalamay, waa nin hartiya. Haddama garata yaa ka xigi kara waxa ayaa hayana isugu sheekeen.
Mayar may Waa la ogyahay dee dad kale ninka weyn oo kelmaddaa quuray baan la yaabanahay.
Ciddii ka awood badan, ciddii ka awood badan Awood cidda kaga celin kartaa ma dhegeyso. Awood cidda kaga celin kartaa suuta Garowe xoog ugu banaystay, Laascaanood xoog ugu banaystay haddii afar qof oo yar roor istaagto. Anaa hadda runta sheegayay.
Haddayna artar diidanahay baan magaalada xabad ka dhacdaan diidanahay. So
May wax hor istaagi karaa ma jiro. Xalay taliyaha booliska ku hadlay.
Mida
Anaa cid ilaahay qaartay.
Dee ini Jabuutaawi waa nin weyn kelmadda.
Cid ilaahay Inaad waa been.
Ini Jabuutaawi waa nin weyn. Kelmaddaa maxaa ka yimi in la weydiiye maxaa kaa yimi?
Liiba, boqor. Boqor ha degdegin. Boqor, ha degdegina, fiidiyowga ina joogtaa hadduu jiro soo.
Inaadeer codkan daaraya ina Jabuutaawi waa kana dad badan baa haysta. Dadka qaybna waxay leeyihiin waa imaanayaa.
Noosh noosh noosh.
Waa kana, waa kana codkiisu. Dad shacabka isku khilaafsan, kuwana waa la soo dhaweynaya bay leeyihiin, kuwana waxay leeyihiin taqaanaaye waa kana halkan.
War shacabka
War kabtan Ayub nin soo dhaweyn loo baryaayo maaha u kaadiniyo kabtan.
Sii daadiyo codka haddaa haysid Kabta Cabdullahi.
Waa kana xaggana ka raadinaysa. Waa kana ina Jabuutaawi waxaan ku qoraya. Waa kana.
Waxa ma yaallaa annagaa ku daalay fiidiyowgaas 3 saac raadinay kabtan.
Ma la maqlaadeen? Tigay Jaamac waa soo dhigay. Waa kana, waa kana. Wuxuu leeyahay waynu gubaynaa, Kabtan Ayuubna ma soo geli kara magaalada. Marka shacabka waxay leeyihiin wuu soo gelayaa. Waa kaasa, waa 24 sakan weeye codka.
Hadal miisaan badan leh maahan malaba.
Waa kaasa, wallaahi ma soo gelin buu leeyahay Kabtain Ayuub.
Way maqlaysaa horta kabta Cabdulla maqsala dheer.
Waa isaga, waa muuqaalkiisii wey, kuu daraa muuqaalka.
Inaad horta inaan taageera tahay, weli waan ku xidhanahay in adeer inaad Propagandada aynu iska daynay maarayaal oo wax kastoo jira sideeda aynu sheegno.
Aad iyo aad.
Waxa weeye maxaa Jabutaawi nin waa nin oday ah.
Maya, in adeer hadda ina Jabuuti waa isagaa meel fagaaraa kale, waa nin mataqaana halka haye.
Ma inaadan ini Jabuutaawi iyo reer Khaatumo waa kala laba.
Nin howlaha hor carari kara maba ahaba.
Qalad hadduu galay waa lagu qaadaya. Waa oday weyn oo harti ah oo ganacsada ah. Hadduu kelmadda afkiisa ka soo tiri qiimaa loo yeelaya isaga, laakiin nin dhalinyara qiima looma yeeleen taa wey.
Karto in adeer maxaa Jabutaawi hal wiil keliya wax ka soo duuba, halkaa wiille waa kiisa waanu haynaa, waa xitaa anu waa la xidhiidhay, waa wacay, ma garad wax jiraan ma jiraan. Hadda saacaddan waaba hurdaaba xaaji.
Halkan kaan raggiisa wiilkiisi waa ku dhintay, wiilkiisi waa ku dhintay, muxuu qiimo u lahaan waaye?
Ama wiilkiisa ku dhintay me halkan kana waxmu gashtay inaad waxaana waa waxa propaganda laga sameynayo, wax jiraan ma jiraan inaad tolka iyo madaxa la isu gelin. Waxa weeye
Maya, in adeer hadda aniga anaa waxaan ka bariisay in adeer muuqaalkiisa ma garat.
Waxaan hadda ma edit baa?
Goob fagaaraa buu ka leeyahay. Ha, waa laga soo dhexadlay, anigu waan u arkay in laga soo dhexadlay baa u arkaa.
Waxaan waa edit miyaa marka?
Soo propaganda.
May, waa life, waa life weyn adeer, waa life. Muuqaalkiisaan kuu daaraya, gaari buu ku jiraa ina Jabuutaawi, shacab buu la hadlayaa, magaalada dhexdeeda weeye meeshu, magaaladii xor ma ahan. Kabtain Ayuub bay leeyihin, Kabtain Ayuub bay leeyihin. Markaasuu Kabtain Ayuub wallaahi waa gubaynaa, wallaahi ma imaan karo. Marka shacabku waxay leeyihiin
Adoo waqti xaalkan dagaal adag baa socda oo xagga Buqdharkayn ka socda oo qiimo badan lagu kala qabsaday, qiimo badan lagu kala qabsaday.
Buqdharkayn.
Dee inaad hawshaasina ma jirto. Kabtan Ayuuna aniga weydiiya yaxbal, aniga weydiiya, berri hadduusan imaan TikTok waa dhaliidaya niyo oo weliba si aan weligeed cid loo soo dhaweyn loo soo dhaweeyo.
Maya, in adeer.
Walaalayaal, xafl waa ku salaamaya.